Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Khamiistii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waxaa ka dhacay kulan wadatashi ah, kaas oo ay isugu yimaadeen xukuumadda deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo madaxweyne Mustafa iyo jaaliyadda ama shacabka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa la arkayay odayaashii horay dacwadda madaxweyne Mustafa uga gudbiyey oo ku hor mudaharaadaya shirkaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa bal shirkaasi iyo muhiimadda lahaa iyo odayaashan shirka miyaa loo diiday mise inay ku hor mudaharaadaan iyagaa go'aansaday. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Jaamac baa la jooga, Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Addis Ababa shalay Khamiistii waxaa ka dhacay shir wadatashi ah oo xukuumadda iyo u dhexeeyey shacabka deegaanka ee kasoo jeeda Addis Ababa. Soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Addis Ababa bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool. Bulshadaasi siyaabo kala duwan bay ugu nool yihiin. Qaar waa deegaan oo waa dad reer Addis Ababa ah, qaarna waa shaqaale iyo, maxaan ku idhahdaa, ganacsato iyo dad, maxaan ku idhahdaa, iyaga naftirkoodu meesha degan laakiin mihnada ku leh oo halkaa jooga. Qaarna waa dad intooda badan socoto ah oo dana kala duwan u taga. Bulsho badan ayaa ku nool meesha. Alcumuum, waxaa soo baxday dhowaan mucaaradad xoog leh oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar yacni uu wajahayay, taasoo ka imaanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta badanna dadka madaxweynaha mucaarada ama dadka maamul ka jira deegaanka Soomaalida mucaaradayaahi Addis Ababa ay u cararaan oo ay tagaan halkaasay marka yay ka soo afuufaan madaxweynaha, dacwadaha ha gudbiyaan, wax kale ha sheegaan, yacni bays bay u noqotaa madaxweynaha oo marka dabcan ka duulaya mucaaradadii iyo culayskii bulsho ee uu wajahay iyo isbedelada la filayo dhowaan inay dalka Etoobiya ka dhacaan iyo isu diyaarinta doorashada dalka Etoobiya, ayaa waxa uu go'aansaday in uu bulshadii, maxaan ku idhaahdaa, uu abaabulo oo wixii loo sheegayay iyo wixii lagu shubayba uu ka shubo. Shirku saasuu ku yimi. Qorshe wuxuu ahaa madaxweyne Mustaf iyo dee xarfaanta ay wada socdaan ay yacni sameeyeen in bulshadii lala kulmo, codadkooda la dhegaysto, markaa kadibna quluubtooda loo dhaadhaco oo la kasbado.
Waa tahay.
Marka shirkii noocaas ahaa waxaa isku dayay inay ka qayb galaan odayaasha.
Waan imanaynaa. Hore intii madaxweyne Mustafa uu joogay shir noocan ama dhicin, isagoo kuma dhicin. Waxaa laga yaabaa in qurbaha sida Maraykanka oo kaleeto iyo Ingiriiska meelaha uu ka dhaco iyo dee deegaanka Nairobi oo kale, laakiin Addis Ababa kama dhici jirin. Maxaa marka shirkan xilligan kusoo beegay?
Waxaa xilligan kusoo beegay, yacni xiisad baa jirta. Madaxweyne Mustaf culays aad u badan ayuu dareemayaa oo wejiyo badan leh oo dhinacyo badan kaga imaanaya. Gaar ahaan waxaa culays uu ka imaanayaa deegaamadii dhowaan la magacaabay ee maamul magaalooyinka iyo gobolada iyo degmooyinka lahaa. Culaysyo badan baa ka imaanaya. Qaar ka mida deegaamadii la magacaabay Oromaa qabsatayba.
Oo xaggee wey?
Maarmaarso oo kale, deegaanka la yidhahdo gobolka City ka mida, Oromaa ku habsatay. Maamulkiina way xidhxidheen Soomaalida ahaa ee meesha joogay. Dadkii qaarna way kala caydhiyeen, qaarna intii annagaa dowlad idiin abay yidhaahdeen. Culays baa halkaa ka yimid. Qaar waa tii la yidhi ha laga noqdo oo, maxaanku idhaahdaa, to yacni sidii ay awal hore ahayd ha loo daayo. In marka waxyaalahan soo baxaya ee dhibka badan ee xanuunka badan ee madaxweynaha aadka u xanuujinaya, yacni meel aad degmo u magacowday maanta Oromaa qabsatay, waa dhibaato. Dadkii aad bay u buunbuuniyeen, aad baa loo wadwadaa. Culayska marka madaxweynaha ay ku keenayso waa dareemaysaa. Si marka taa ugu yaraan culayskeeda looga jawaabo, madaxweynuhuna waxaa weeye waa nin hadal badan weeye oo jecel inuu dadka qanciyo oo weliba aragtidiisa uu ku qanciyo. Si uu marka culaysyada iyo tabashada soo yeedhaysa iyo eedeymaha isdaba joogga ah ee soo baxaya uu ugu yaraan Qaar isaga khafiifiyo. Addis Ababana dee waa halbowlihii laga xukumhayay dadka meeshaa ku nool. Uu yar maaragtay siiba ree Addis Ababa uu maaragtay qalbigooda u dunto oo uu dhaho waxaa la sheegahay oo dhan waxba kama jiraan, been iyo bakti baa la aruurinayaa, dadku waa dad maxaan ku idhahdaa waxay ku hadlahayaan aan garanaynin. Uu maaragtay wax badan oo barwaaqi iyo wanaag iyo yacni uu u soo dhoweeyo si marka dareenkiisa uu u gudbiyo. Qasab waxay noqotay Addis Ababa dadkeeda inuu la kulmo. Waa meel wax badan yani kaga halaabi karaan madaxweynaha haddii una bulshadeeda yani gacanta ku dhigin oo aanu taageero ka helin. Marka Addis Ababa hadda ahmiyad weyn bay u leedahay madaxweynaha, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool. Wuxuu doonayaa inay codkiisa ku hadlaan oo ay dhahaan madaxweynuhu waa saxan yahay, wax badan buu qabtay, waa kana maalin dhaweed waa kii nala hadlay, waa madaxweyne ummadiisa dareenkeeda yani la socda, ka jawaabaya su'aalaha la weydiiyo. Waka muhiimaddu waa in meeshan maadaama ay halis badan kaga imaan karto, halis badanna hadda ay kuba sugan tahay, inuu isbeddel ugu yaraan keeno oo haddiiba yani wax weyn uusa helin inuu helo mucaaradka koox u babac dhigta oo yidhaahda waxay sheegayaan waa been.
Waa tahay. Maxay marka isaga iyo xukuumaddiisa shirkan uga dhigan yahay ama ugu soo kordhinaya?
Dee dabcan wuxuu usoo kordhinayaa haddii sida ay doonayaan yani ay dadka u qanciyaan oo kasbasho ay sameeyaan oo weliba dadka xoogaa waxyaalo badan baa dadka lagu soo jiitaa, qaar shaqaalayn, qaar xoogaa dhaqaalo ah, qaar ballanqaad, waxyaalo fara badan baa laysu samaynaya. Haddii yacni dadkan dareenkooda uu madaxweynuhu 50% ama 40% uu kasbado oo helo, wax weyn bay u tahay. Wuxuu helayaa yacni dad codkii xukuumadda ku hadla, ka difaaca eedeymaha iyo dhaliilaha tirada badan ee loo soo jeediyo, dad ay ku soo hirtaan oo shaqo loo diro oo la yidhaahdo halkaa ka howlgala, halkaana ka howlgala, halkaana waxa la sheegay, waxa Facebooka lagu soo qoray idinkuna wax lamida ku soo qora, annagaa Addis Ababa joogna, barwaaqo weeye, waa kana madaxweynaha la taageersan yahay, Abiy madaxuu u saaran yahay madaxweynaha. Yani dad noocaas ah ayaa la doonayaa oo habkaas xukuumadda ula shaqeeya. Marka muhiimaddu madaxweynuhu wuu inaga yaqaanaa oo wuu inaga og yahay meelaha ay wax kaga imaan karaan iyo qaabka ugu habboon ee laysaga difaaci karo. Marka Addis Ababa waa barta layska gala weeye.
Marka meesha
Marka waa inuu difaac dhigtaa.
Waa tahay. Waxaa la arkaya marka shirka odayaasha Addis Ababa dacwad ha gudbiyey madaxweyne Mustafa xukuumaddiisa oo ku mudaharadayo oo muxuu ahaa sawirkiisii iyo wata. Soo dhow iyaga ma shirkaa loo diiday mise waxay un go'aansadeen inay ku mudaharadaan?
Maya, odayaasha waxaa u qorshaysnaa inay shirka ka qayb galaan.
Hadee u qayb galayaan, waa dowladdii wax ka sheegayeen, dacwad gudbiyeen.
Jaaliyadda Soomaalida ee loo yeedhay bay qayb ka ahaayeen say isleeyihiin iyagu. Mana ka mid ahayne oo dad reer Addis Ababa intooda badan inay sahayn baan filayaae. Meesha waxay u tageen colaytanka Mustafe iyo in meesha ay ka eryadaan. Waxay isri lahaayeen marka qorshahooda dee sida qof walba uu dareemi karo, markii meesha uu yimaado warbaahinta Itoobiyana way imaanaysaa oo warbaahinta oo dhan waa lagu casuumay in halkaa ay ka hadlaan oy weliba isu dabamaraan oo ay karbaashaan Mustafe oo ay dhahaan deegaankiibuu qarribay, sidanuu noqday, kanuu noqday, balaayo laysu soo diray buu noqday, oo ay halkii yacni ka dhaliilaan. Madaxweynuhuna waa la socday. Ciidan buu u yeedhay, maxaa la dhahaa, booliis federaalka wax noocaasa la yidhaahdo oo tiro badan. Odayaasha dee ma magacyadoodaa la siiyey, ma sawiradoodaa la siiyey, say ku garteen kaalay sheeg. Bannaankaa lagu celiyey.
Marka tagaan bay rabeen galaan.
Iyagu inay galaan bay qorsheynayeen, say maaragtay ku talagashanaayeen inay meesha galaan oo ay halkaa madaxweynaha ka eedeeyaan, kadibna warbaahinta Itoobiya ay sii dayso odayaashii deegaanka Soomaalida oo leh anigoo ah suldaan hebel iyo Ugaas hebel iyo kii kale hebel anoo ah, waxaan madaxweynaha ku eedaynaynaa sidan weeye, kan weeye, kan weeye, kan oo mucaaradad xooggan oo shirkii dhammaaba yani ay afduubtaan. Warbaahintuna ay yani warbaahintuna way jeceshahay eedeymaha iyo dhaliilaha madaxda loo jeediyo, way jeceshahay. Shaqo weyn bay u noqon lahayd madaxweyne Mustafna, waxay ku noqon lahayd laba geeriyaad bay ku noqon lahaydoo dhulkay la goyn lahaayeen oo yani waaba kanaa dadkaagiya maxaa ka hadlaysaa un baa la dhihi lahaa. Waa dadkii aad shirka ugu yeedhay waa kuwa maxaan ku idhaha sidan u hadlayee Say wax kaa yihiin baa la dhihi lahaa. Wuu iska fahmay marka banaanka ha lagu celiyo odayaashii salaadiintii iyagoo wata bahalladii boodhan iyo kaartoomo, ma aqaana cid ugu soo sawirtee, yaa laamiga dhexdiisa kolba dhinaca loo cayrsanaya, kolba askarta iyo iyagu xaggaa mar u didaya, mar xaggaa u didaya, mawji qaar ma la xidhxidhay, lagama warqabo. Marka odayaasha tii dheerayd baa ku dhacday shalay.
Waa tahay, ma jiraan miyaa wax isu soo jaamacow, ma wada hadli karaan miyaa odayaasha iyo madaxweynuhu?
Maya, ma wada hadli karaan.
Maxay wada
Waxa ay ku wada waxa la isku haysto waa kursi.
Hadee iyagu kursi maba qabanayaan.
Wax kale oo ka dhex haahe inay dhaafiyaan bay rabaan odayaashan. Inuu Mustafa meesha ka tago waxaan ahayn oo ay ku qanci karaan ma ay jirto.
Ma tegaya marka isaga waye?
Isagiina meel uma socdo, afxabashigiina wuu ka badiyaa. Meelihii luuqluuqyada ahaa iyo albaabadii la garaaci lahaana isagaa ka fara badan, keligiibaa 1000 u dhigma. Intay soo gurguurinayaan hal xafiis ay tagayaan, 10 xafiis buu isu maraya. Soomaadan garan wax marka xurguf kale oo ka dhaxaysa iyo dhib kale oo dhex yaalla ma jiraan. Muhiimaddu waa kursigan Mustafa waa ku fashilmay, ha ka tago, iyo anigu meel uma socdo, ma fashilmina, idinkaa fashilmay oo dhuuni raaca oo dheef doonaya. Halkaasaa laysku hayaa, waxa laysku hayaa waa intaa.
Ma iska heshiiyaan marka ay wada hadlaan?
Dee maba heshiin karaanba. Ninka aad kursigii ku haysato adigu see ula heshiinaysaa?
Meel dhaxo la sugaad ma jirto miyaa?
Meel dhexe oo mar haddii kursi laysku qabto, meel dhexe oo layskugu yimaado ma laha. Markii eedo iyo waxyaala la kala galgalo, ee maamul xumo kale iyo arrimo kale iyo laysku hayo, yaa inta badan laysku yimaado. Laakiin haddii kursiga laysku qabto sideedaba waxaa weeye hawshu waa meesha ugu dambaysa, yacni waa halkii ugu dambeysay ee laysla gaari lahaa. Mustafe waa fashilmay, ha baxay taagan yihiin. Isna xaggee aadaa buyi, shaqooyinkayga oo dhan ba waxaan u beyliyey kursigana. Marka odayaasha iyo Mustafe wax ay ku heshiin karaan ma ay jirto. Hadday Jigjiga tagaanna yaa weyla kum wey, oo waxaa weye halkaa dhib badan bay kala kulmayaan. Soo ma garan?
Iyagoo xagga jooga hore way u hadlaan qaarkood oo ciidan wax ma yeelin.
Ya.
Iyagoo xagga jooga hore u hadlaan cid wax ma yeelin.
Xaggee?
Iyagoo Jigjiga.
Jigjiga markaa hawshu waxay iska ahayd bilow. Hadda waxaa weeye dacwadaa la gudbiyey. Eeg, intaasoo dacwadood bay gudbiyeen, 100 eedeymood oo kala nooca yay gudbiyeen. Waa odayaashii madaxyaweynta deegaanka Soomaalida ahaa wey, ee beelaha Soomaalida u ahaa salaadiinta. Ma aha dacwadoodu mid fudud ama dhayala ma aha. Maanta haddii aan yani laga jawaabin xitaa, waa dhito u taalla madaxweyne Mustafa oo lala sugaya xilligeeda. Marka waxaa weye hawshu way adag tahay oo lama dhihi karo yani maxaan ku idhahdaa ito waa wax iska leceb saqiira. Waa kan madaxweynuhuna uu og yahay odayaashan danta iyo ujeeddada ay leeyihiin. Waxaa kale oo jira mucaarad xoog leh oo aan odayaasha ahayn oo siyaasiyiina oo iyaguna jooga Addis Ababa.
Maxay soo banaanbixi ayaguna marka?
Dee iyagu waxoogaa Maya, odayaasha Eeg.
Odayaasha la soo hormariyey miyaa? Caydhcaydhsada ka baqeen. Kamera lagu qabto.
Odayaasha iyagu waa daacad. Waa maxaan waa Mustafa aan ridno unbay leeyihiin, waan Abiy ku dacweyno. Kuwanu laakiin meelo badan bay marmarayaan oo luqluuqyo iyo waa siyaasiyiin weeye, iyaga oo yacni ninkii dhuumanaya dhabarkiisu muuqda ay shaqadooda qabsanayaan. Eedaymahooda iyo mucaaradadoodu ma aha, maxaan ku idhahdaa, to mid geed weyn sii hayso oo waa siyaasiyiin, laakiin kuwani waa hogaankii dhaqanka ee deegaanka Soomaalida waay. Way kala miisaan culus yihiin, laakiin siyaasiyiintani waa jaanis gaadyo. Teeda kale waxay la socdaan yacni dabaysha siyaasadeed. Waxaa jirta mar ayna baadh kuu rogmanaynin si kastoo aad wax mucaarad u noqoto. Xilliyada marka Mustafe yacni xagga federaalka lagaga kacsan yahay, xilligaasoo kale iyagu riixaan, waa marka aad ku arkaysa kaamaradaha. Marka waxbay dareemeen. Laakiin haddii wax ur ah ayna haynin, way isgaabinayaan, aqaladooday joogayaan, meelahooda iska barjaynayaan. Wakaasa waxaa weeye inta badan hawshoodu xan ma dhaafto iyo waxay Facebooka kusoo qoraan. Laakiin markay hawshu adkaato ee cuslaato, markaa weeye marka iyaguna ay dhinacooda ay baangadaha ka qaadanayaan. Odayaashan marka yacni way ka miisaan iyo cod kulul yihiin oo dhan walba marka la fiiriyo. Dee annaga dhib baana haystay leeyihiin, ugaaskii beesha reer hebella waa nahay, intaasoo dhib ahaan tirsanaynaa, madaxweynahani kiina wadi lahaa, dadka isku wadi lahaa ma aha marka la yidhaahdo, yani waa hadal loo soo joogsan karo, sababtoo isagu kursi ma rabo.
Dadka qaar baa Dadba qaar baa arkayay lahaa markii aad ugaasya badan tahay faa'iidadeedu waa sidan oo kale.
Kani ugaaska weeye. Ha, xaafad laba ugaas lahaa, midna Jigjiga joogaa, midna xagga kale joogaa. Marka waa iska caadi taasu.
Meesha waa la kala qaraabanayaa. Muhiimaddu waxay tahay kursigan madaxweyne Mustaf, yacni kolba nin unbaa ku fadhiisanaya, kolba ka ku fadhiya odayaasha dhaqanka intooda badan wuu wataa, kii ay isfahmi waayaanna mid buu ku bedeshaa.
Waata kii marka xanaaq la bedelo.
Haa, marka muhiimaddu waxay tahay, yacni hogaamiyaasha dhaqanka waxay iska noqdeen, maxaan ku idhaahdaa, prepaid bay iska noqdeen oo waxbaa lagu shubtaa baa lagu leeyahay. Waana run, waa lagu shubtaa. Kuwa hadda markii Jijiga laga hadlayo waxa ay ku hadlayaan adigaasi aad yaabayso, madaxweyne Mustafa uuna awoodinba inuu ku hadlo laqwi iyo been qaawan, waana ugaas ama waa suldaani ogow yuu ku hadlayaa. Wuxuu sheegayaa nimco iyo waa sax, nimcada iyo naxariista Ilaahay waa loo baahan yahay, laakiin Mustafa keenay buu ku leeyahay. Agee Mustafa nimcada ka keenay? Yani odayaashu waxa weeye magacyo badan bay leeyihiin.
Aad waa mahadsantahay.
Odayaal aan yacni maaragtay, waagii hore odayaashu waa xishoon jireen, odayaashu macnay lahaayeen, siyaasadaha iyo aragtiyaha kala duwan ama fikirka siyaasiga ah bannaankaasay ka joogi jireen, laakiin maanta way dhex socdaan oo siyaasiyiintii baa kala jiidanaysa, midba mid buu codkiisa ku hadlahayaa. Wax macno ahoo hadda ay bulshada ka dhex leeyihiin ma ay jirto, sababtoo ah isagoo oo meel iska joogan baa loo soo yeedhi, waxa uu ku hadlaya ma garanayo, meel shiraha la keeni. Kadib markii shirkii la keeno, waxaan looba fadhiyin iyo maxaan ku idhaha biyihii baadiyaa la igu keenay iyo maxaan ku idhahdaa baastaan ku qureecannaa iyo sheekooyin aan macno badan lahayn oo aan dadka yacni ku socon karin. Taageerada ama waxa xilligaa uu helayo ayaana ka hadashiinaya. Muhiimaddu marka waxaa weeye odayaasha Addis Ababa tegay iyo madaxweyne Mustaf waa isla ciirsan yihiin, waxna isuma reebanayaan. Madaxweyne Mustafna dagaalka hoose, dagaal shaanshiyeed baa la yidhaahdaa, aad buu u yaqaanaa, cid ka badinaysa male. Odayaasha marka waxaan dhihi lahaa xoogaa bal iska maaragtay iska adkaysta oo iska soo taga. Wax badan baad dhabar adeegteen, meesha waa ka dhawaaqdeen. Abiina maxaan ku idhaha hadda waxba kama qaban kara Mustafe sideedaba, wax hadda uu ka bedeli karo ma jirto. Deegaanku waa madax bannaan yahay, deegaanku maamulkiisa isagaa leh. Markii ay isku kacaan maamulka dhexdiisa yay federaalku soo dhexgeli karaan oo kusoo dhex dhuuman karaan oo mid soo dallacan karaan, laakiin si toosa waxba uma yeeli karaan. Markii ay rabaan hadda in ay gaadaan oo kale Mustafe, guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga qaabka kuwa heer deegaana kuwaasaa lagu kicinayaa, kuwaasaa iyagoo kala socda imaanaya, meeshay la tegayaan. Marka halkaasaa marka waxaa ka soo baxaysa adigu Mustafa bal dhinacu istaag, dee deegaankii maba hogaamin kartid. Waxaa la dhex geynayaa marka BBdii weyneyd ma ka qaadnaa baa leeyahay xilka, halkaasaa lagaga qaadayaa mooyaane iyagu toos uma faragelin karaan oo waxba kama bedeli karaan. Yacni weligeedna sidaa unbay ahaydoo marka la doonaya madaxweyne deegaan in xilka laga qaado, ma aha Addis Ababa mid korka kaga soo degta oo dhahda madaxweynahan ha la qaado. Waxaa loo adeegsanayaa baarlamaanka iyo xisbiga, labadaasaa loo adeegsanaya, labadaasaa lagu kicinayaa. Labadiina waad aragtay Mustafa marka uu hadlayo midnimada hogaaminta deegaanka, midnimada kan waa yacni dad isagu uu soo xushay oo asal madoorshayaala oo magacoodaba aan aqooninba, oo qaar badan marka xaqiiqda laga hadlayo, qaar ba hadda haddaa u dhahdo saaka maxaa soo cuntay aan garanayn.
Warmee Jaamaca lama gaarin mas-uuliyiinta.
Maya.
Odayaasha marka haddaybana BB na ahayn, fulintiina ahayn, golo dhaxan ahayn oo Mustafa waxba ka qaadi karin, Mustafana aad tiri hadda waxaa weeye dee BB da wax ka qaadi kartee, Abiy toos waxba ugama qaadi karo waxba. Maxaa u nafa marka odayaasha?
Dee odayaasha waxa uu nafa inay xisaabtamaan, Mustafahooda iskala heshiiyaan.
Kharashna waa ku baxaya dowladda.
Kharash badanna waa ku baxayaa. Maalin walba laba neef ari ah la soo gadaa. Waada garan. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha Aad ha isu wareerinina.
Canjeerada ma cunaa miya?
Dee canjeeradii waxay rabtaa lacag bay rabtaa, soo maaha? Hotel xaafadaha dhisabana waa iska cidhiidhi, meel xaafada la wada deganaan karo waa adag tahay inta xaafada ka imaanaysa. Mustafa haddaydan la heshiinin guryihiina isaga soo noqda. Haddaad iska daysaan isaguna idinkuma dhaco, idinma xidhi karo oo maxaan ku idhahdaa to dee agtiina ma marayo. Haddaad iska imaataan guryihiina iskaga soo noqda oo wax dhibaho hadda laydiin geysanaya ma ay jirto. Cabsida faraha badan aad ka qabtaan in haddii la xidhana dee xadhigga rag baa loo sameeyey, laakiin sabab laydinku xidho maba taallaba meesha.
Aad baa mahadsantahay.
Mustafe kursiga isagu ma laha, waa lagu qabsanaya, isaguna waa xagsanayaa.
Qolana inay ka hoos bixiyaan bay rabaan. Taasi marka macnoba weyn ma yeelanayso oo kuma uu dhaqaaqi karo. Marka waxbaa Addis Ababaha joogine, meeshan qarmuunkeeda iyo daafideede isaga imaada, guryihiin imaada iyo meeshii laydha fiican ee caafimaadka qabta aad ku haysateen.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.